Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni 60-ka Ilbiriqsi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga waxa uu sheegay dowladda Masar inay u muujisay dadka Turkida saaxiibtinimo aada u weyn. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa dhowaantan gaaray dalka isagoo wada deeq aada u fara badan oo dalkiisa ka timid. Ka hor dhulgariirka, labada dowladood cilaaqaadkoodu ma ahayn mid wanaagsan, waxayna isku hayeen khayraadka ceegaaga badda Mediterraneanka bari. Afhayeenka aqalka looga taliyo dadka Ruushka Dimitri Peskov waxa uu sheegay 12-kii qodob ee dowladda Shiinuhu soo jeedisay si loo dhammeeyo dhibaatada dalka Ukraine inay yihiin kuwo mudan in loo nuglaado, si wanaagsanna loo akhriyo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagoo haatan ku sugan gobolka Adiyaman ayaa waxa uu sheegay in si gaara loo ilaaliyo wixii ka haray goobihii taariikhiga ah ee ku yaalla gobolladii dhowaanta dhulgariirku ka dhacay. Dowladda Ingiriiska ayaa laga soo sheegayaa inay la deristay shidaal yaraan baahsan, xilli dowladda Ingiriisku ay ka mid ahayd dowladihii sida weyn u cunaqabataynayay dalka Ruushka.